Taliyaha guud ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo uu weheliyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer, ayaa maanta tababar u soo xidhay qaar ka mid a dembi baadhayaasha gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh. Waxaanu tababarkaasi muddo 14 cisha uga socday howlka qeybta booliiska ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare, waxaanu yidhi:
Wixii laydin sheegay iyo waxaad barateen iyo waxaad horeba u taqaaneen baa laydinka doonaya inay idinka muuqato. Taa waxaa ugu horeysa akhlaaq iyo edaab baa laydinka doonaya. Akhlaaqda iyo edaabtu waxay ku jirtaa, yacni, mas-uuliyadday kow ka tahay. Qofka aad la kulmaysa ee dhibanaha akhlaaq wanaagsan baa laydinka doonaya.
Heesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay macallinkii tababarka u waday ciidamada ee muddada 14-ka cisha uga socday tababarku gobolka Togdheer.
Mudane xeer aliye iyo saraakiishan fadhiyada haysata, waxaan warbixin yaro kooban idinka siinayaa saraakiishan tababarka muddada 14-ka cashaa halkan aan ku siinaynay. Saraakiishaasi waa saraakiishii marka horeba baarayaasha ka ahayd dee fadhiyada CID da, saldhigyada, laakiin dee waxa wey hawshu waxay u baahan tahay mar walba in la jadiidiyo. Marka iminka 14-ka casho waxaa la dib loogu jadiidinayey wixii ay marka horeba ka shaqaynayeen, wixii ka yar dhinaana waa loo toosinayay. Marka muddadaa waxay qaateen dhammaan sharciyadii ku saabsanaa hawsha ay gacanta ku hayeen ee baadhista.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale, waxaanu yidhi:
Nin walba waxaa laga rabaa in sidaa casharka laysiya u qaadataan, galdacwadeedka baadhistana sidaa laydin baray aad u soo baadhaan, idinkoo damiirka ka fiyow aad ku qaadanin. Si wanaagsan wax u baro, si wanaagsanna wax u baadh, cadaaladna raadi. Haddii aanad ku fekerin de wax ma hagayaan. Marka imikana waan soo dhaweynayaa, waan idinku mahad celinayaa sidaa wax u barateen. Dee cilmigaas baa bulshada kaga noqon doontaan. Waxaana laga rabaa inaad sidaa bulshada aad ugu cadaalad samaysaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey askartii muddada 14-ka cisha tababarku uga socday gobolka Togdheer. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal.